Aynu ku bilownay, ciidamada Israel ayaa weerar kooban gudaha ugu galay marinka Gaza. Weerarada waa wasaaradda caafimaadka Gaza ee maamulka Xamaasna waxa ay sheegtay in tirada dad ku dhintay duqeyntii Israel ay hadda gaadhay 7000 oo qof. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay dadka Xamaas ay ka soo afduubtay gudaha Israel. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inaysan jirin meel ka tirsan Gaza oo hadda badbaado ah. Milatariga Israel ayaa sheegay inay galeen Gaza iyaga oo wata taangiyey ciidanka lugta, iyagoo sida ay sheegeen fuliyey weeraro baltilmaameedsan, isla markaasna duqeeyey goobo dhowr ah oo ay argagixisadu leedahay, sida kaabayaasha iyo meelaha gantaalada laga gano, ka hor intii ayna Israel dib ugu noqon, sida ay hadalka u dhigeen. Habeenkii Arbacada ayaa dayuuradaha Israel ay sidoo kale weerareen dalka Lubnaan si ay uga argoostaan gantaalo laga soo tuuray Lubnaan, sida ciidanka Israel uu sheegay. Qaramada Midoobey ayaa Khamiista maanta ka digtay in aanay jirin meel aamin ah oo ka tirsan Gaza, iyadoo Israa'iil ay sii ballaadhisay duqaynta xilli ay diyaarinayaan duulaanka dhulka. Arbacadii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isagoo jooga magaalada Qaahiro sheegay in duulaan weyn oo Israa'iil ay ku qaado Gaza uu khatar gelinayo nafta dadka shicibka ah, islamarkaasna aanu xilliga fog Israa'iil ilaalinaynin, islamarkaasna keenayo jebinta xeerarka caalamiga ah. Dhigiisa Masar Cabdilfataax Siisi ayaa Israa'iil ku booriyey inay ka fogaato duulaanka dhulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa isna sheegay in dagaalka Israel ay Qase ku haysaa uu yahay argoosi dagaal, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisa ayaa yimid maalin kadib markii uu magaalada The Hague kula kulmay xubno ka tirsan maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale Arbacadii shalay ku guuldaraystay inay wax tallaabaa qaadaan kadib markii Ruushka iyo Shiinuhu ay diidmada qayaxaan u adeegsadeen hindise uu Maraykanku soo jeediyey. Soo jeedinta Maraykanka ayaa taageeraysay hakinta dagaal oo dhinaca bini'aadanimada ah, taasoo aan gaadhsiisnayn xabad joojin, halka Ruushka uu doonayay xabad joojin bini'aadanimo oo buuxda isla markaasna deg deg ah.